Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaada soo tukaday xala saas ugu dhaha CK. Walaalkay CK waxaan leeyahay, maadaama aa 5 sano ceesh ka cunaysa gabadha, haddii gabadha la dulmiyey ha ka heelin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiiba oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kasta ogtiin. This is a big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yasmin Yaaska waata soo qabo. Yasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay, qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Yaaska soo dhow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, CK xalay way soo wacay, maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
CK wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirta, Ilaahay baa igoo ka dambe ka
Soo 5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho, hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray uu Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragtay wuu yiri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, this where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadoo ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaaneeto eedooyinkayga.
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri, magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan ilahay.
Yaa bad dadku waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale baa la soo qoray, laakiin wax walba ma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh, xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid ah eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan
Horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Ha.
Okay, suga, intaa warka iska daysaan waxbaa in tusinayaa.
Horta adiga gabadha ma laguu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma laguu keenay?
Waa la ii keenaa, suga, horta waxaan tusinayaa, sugaa mar.
500 ku xira, 500 ku xira. Caawa kiisku adag yahay. Tan adkeyd adkaatay wallahi.
Horta gabadha waa tanaa.
Waa fogaatay.
Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Waran intaas waa ku salaamay boqorada joogtay.
Horta Horta gabadha waa tanaa.
Intaas waa ku salaamay.
Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawir miyaa?
Galaaskeedu waa markay teganayso.
Ma ujeedaan?
Haa.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas. Gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Matan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey. Tan dambe waxa wey la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley. Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa. Waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkii aan siinaya. Waa kan, fiirsa marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa dukumenti lama ogola.
Ma Soo saar, soo saar.
Wax dukumenti lama ogola.
Okay.
Dukumenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkay CK wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdillahi soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Dhiigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Cali.
Waa ku salaama. Daahir, hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkee dhalatay goormaa tiri? Sanadkee dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98 kii.
Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan looma baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, saare hawsheeda ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaya.
Yes, gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole Ani waay.
Yusuf. Yusuf, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaan la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yiri, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanta?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu Sheega waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaa, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3, 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haa yiri, bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan dhahnay cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal? Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah oona tusay, meeshaada ku dugantaw dhaha.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadda kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadka yeel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Haa, qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo, muku tilmaami kara Laba Dhagax uu ku yiilay. Dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaac, dhinaca Baar Hilaac, dhinaca Baar Hilaac.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaan reer Tawfiiq laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhan leeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkan oo tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan, anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ah, BK, CK, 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 CK wuxuu u dhahay CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa.
Mursada.
5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciyada ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo, markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga, ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego.
Maye.
Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadiq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay igu tiri, halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maantuu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saacadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aan ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo aayo la hadlo. Abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa, Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kolletaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa marka rabada waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa maqsanta. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, caawa habaryaasha eedayaasha ninka gabadh leedo Yaasmiin Caraale. Aawe Yaasmiin Caraale, aawe eedayaasha?
Daahiro, boos banay marka, boos banay waa joogaan.
Waay.
Hee.
Aawe Eedayaasha aawe?
ku jira. Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraale waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aaba yihiin.
Gabadha
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaala kala dhashay, ma fahanta? Habaryyaasha walaala eh, waa fahanta maho?
Gabadhan hooyadeed iyo aabaha.
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaala eh, isku aabe eh. Haddaa
Hooyo isku aabe eh.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda See u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha.
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay kasoo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba, maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane.
Laakiin maamadu waa la dilay soomaa, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli, wax la dili imaa warka haya.
Abaaraha igeliya ceetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay?
Maxkamadda Daahira isoo qabsa, wuxuu isoo qabsaaba garan waayo haddana.
Aan su-aal ma lagu weydiin karin meesha maxaa kasoo doontay marka?
Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa ku soo qabtay kusoo jiiday kuma xiisaa umaleeya. Odag intuu ku maqan yahay.
Waa ku soo laabtay iga dhaaf.
Su-aasha qabo su-aasha qabo susay.
Odaga
Soo
Maamada see ma maqlaysaa? Maamada see loo dilaa? Ma sun baa la siinaya? Macnaha sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka waca Yaasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilay, ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay. Marka waa khatar dulmigu waa xun markaas.
Maamada Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada ma ah la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hooganayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soosay kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajid ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Holan joogtay.
Markay Holan joogto day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inaa lilah.
Inaa lilaahi wa inaa
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Qurux leeyahay alla daahiro yar, Ilaahay kuma tuso foolxumadiisi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga horyimaa soo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bishay inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Taray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK cusbitaal ku yaala.
UK.
Aad bay u kala aad bay kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer ha dhihin. Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer buu ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meeshay degaan, meeshay galmaaxa degaan.
Nolosha waa Cali Iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida.
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd?
Gurceelow, sheeg Galmaax meesha degaan. Jowhar ma ahane. Raagaceelle. Thank you, Samira. Ha, Raagaceelle ku dhashay ninkan. Reer Raagaceelle waaye. Niyo maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya wax yar. Raagaceelu ku dhashay. Anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga. Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa gogo-ooy, maku maqlooye.